Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen. Ciidamada ayaa sheegay in howlgallada ay halkaasi ka wadeen ay kula wareegeen ilaa iyo lix talis oo kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysan jirtay. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Daacish, islamarkaana inta badan ay isaga baxeen talisyadii muhiimka u ahaa ee ay ka joogi jireen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee wejiga saddexaad ayaa si dardar leh uga socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxayna ciidamada maamulka Puntland sheegeen in ay soo afjarayaan kooxahaasi. Waxayna ciidamada maamulka Puntland sheegeen in ay soo afjarayaan kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo halkaasi ka dhacay ayay ciidamada maamulka Puntland guulo waaweyn ka sheegteen, iyagoona ku goodiyey in ay soo afjarayaan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal xoogan kula jira kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Inta ay dagaaladani socdeen, kooxda waxaa laga dilay xubno badan oo muhiim u ahaa oo u badnaa ajaanib. Sidoo kale waxaa lagala wareegay talisyo badan oo ay ku sugnaa jireen kooxda Daacish, islamarkaana muhiim u ahaa. Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgalladaasi guulo waaweyn ka gaaray. Sidoo kale diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa kooxda Daacish buuraha Calmiska duqeymuhu ugu geystay, waxayna ciidamada maamulka Puntland goobihii la duqeeyey ugu tageen gaariyaal burbursan iyo sidoo kale meydad yaalla markii ay talisyadaasi tageen ciidamada maamulka Puntland. Howlgalladan ayaa haatan si dardar leh uga socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona ay ciidamada maamulka Puntland ku rajo wen yihiin in ay soo afjaraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii wararoo kasoo kordha howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.